Markaan soo koobo, Yahuud waxaa meesha keenay waa Christian Zionism. Yuhuudi kadib waxay soo dhiiratay markii uu ku guulaystay Ingiriisku wacdi beenbeena inuu u qaado Carab oo ku yidhaahdo: "Dowladnimaan idin siinayaa dagaalkii koowaad ee dunida, laakiin waxaan idinka codsanayaa Turkiga inaad dagaalkiisa ila gashaan." Iyadoo Yahuud waxaa keenay Ingiriis iyo Yurub iyo waddanka Maraykan oo madaxdiisii u dambaysay iyana ay qaateen Christian Zionismkaasi ay qaateen, madax badan oo Maraykanku lahaa. Labadaa group oo isu tegey baa meesha tan dejiyey, iyagaana go'aansaday. Dadkii go'aansaday inay Yuhuudda meesha dejiyaanna weli waa loo dacwoonaya, iyagoo qoraallada qaarkood ay tilmaamayaan sida Red Indianska loo xaaqay oo kale in loo xaaqo.